Galab wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan, si walba muuqaalkeen idiin soo gaaraya, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maantay oo kale qodobo dhowr ah ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Halkay mareysaa xaaladda Bariga Dhexe? Maraykan iyo Israel halkay kala taagan yihiin? Iiraan maxaa ay dooneysaa in ay markaan ku dhaqaaqdo? Sacuudigu halkuu ku dambeeyey? Wadamo Islaam yaa garab taagan Israel? Su-aalahaas aa isweydiinaysid iyo dhowr kale ayaan kaa dabageyn doonaaye. Waxaa isugu keyn dambeysay iyadoo Israel laga dhowr sugayo in ay u jawaabto Iiraan iyo in kaleeto. Haddaba waxaa leeyahay Israel waa ay jawaabtay, waxa ayna ka jawaabtay duqeyntii ay Iiraan ka fulisay ee gaaraysay 350-ka gantaal ee kala duwana, weliba diyaaradaha aan duuliyaha ay markaasi halkaasi ka fuliyeen. Waxaan markaas ku bilaabayaa sheekadaas. Israel ayaa weerar gantaala markaasi waa berigii hore ee Jimcihii markaasi fulisay gudaha Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka, iyada oo soo xiganaysa markaasi saraakiil Mareykan ah oo aan markaasi la magacaabin. Warbaahinada markaasi shabakadaha ABC iyo sidoo kaleeto CBS iyo sidoo kaleeto NPR ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobta ama markaasi bartilmaameedka gantaalada Israel ay ku dhuftay. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa warbaahinta VOA da u sheegay in uusan wax hadal ah markaasi xilligan ka bixin karin weerarka warbaahinta Mareykanka, saacad kadib markii ay soo baxeen wararka. Wakaaladda wararka ee markaasi Iiraan ee loo yaqaano IRNA ayaa sheegtay in difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah laga markaasi howlgeliyey hawada sare dhowr gobol oo ka tirsan. IRNA iyo wakaaladda wararka ee dowladda ee markaas lagu magacaabo Fars, oo xiriir markaasi la leh Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa soo xigtay ilo markaasi waraadiyo aan la magacaabin, iyaga oo sheegay in qaar markaasi qarax uu ka dhacay gobolka Isfahan ee bartamaha Iiraan. Israel ayaa uga digtay Iiraan in ay ka markaasi aargooso doonto duulaan aan horey loogu markaasi arag Iiraan ay ku qaaday dhulka Israa'iisha. Iiraan ayaa iyaduna ka digtay in weerar kasta oo aargoosi ah oo Israel ah laga markaasi kulmi doono jawaab adag oo ay cawaaqib xumo dhaxal siin kara. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan dib idin xasuusinayaa Israel waxay duqeysay qunsuliyadda Dimashq ku tiilay ee ay iska lahayd Iiraan. Halkaas waxaa ku dhintay 12 qofood oo laba ka mid ah ay ahaayeen saraakiil. Markii duqeyntaasi ay dhacday kadib, Iiraan muddo ayay aamusneed, waxa ayna la aamusneed waxa ay samayn doonto. Markii ugu horreysay taariikhda ayay Iiraan waxa ay ku riday hawada Israel 350 isugu jira diyaaradaha aan droneska ah, diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale degantaallo. Inkaste warbaahinta Israel ay markaasi ka been abuurtay ama ka been sheegtay khasaarihii ka dhashay weerarkaas, oo ay sheegtay in aan wax dhibaato ah ka dhalan, oo ay sidai tebisay ay sheegtay hal gabar oo keliya inay ku dhaawacantay, balse warbaahinta Ruushku ay tebisay in ay dad ka badan 24 qof ku dhinteen. Haddana arrintaas markii ay dhacday, Israa'iil waxaa isugu yimid shir deg deg ah golaha wasiirada iyo golaha dagaalka. Waxaa loo yaqaan golaha dagaalka waxaa markaasi isugu jira taliyayaal ciidan iyo wasiirada amniga iyo waxyaaba noocaasa ayaa ku midaysan. Shir ayay isugu yimaadeen, 3 maalmood ayay u fadhiyeen shirkaas. Waxa ayna ka shirayeen waxa ay jawaab ka dhigi karaan. Waxay isku qabsadeen dhowr qodob in ay ku jawaabaan: in Iiraan la duqeeyo waa qodob ay ahayd, iyo in arinta wadamada deriska la ah la duqeeyo ama wadamada saaxiibka la ah sida Ciraaq iyo Syria iyo wadamada lamidka ah in la duqeeyo. Iyagoo markaas u fadhiya su-aashaas ama doodaas u fadhiyo ayaa waxaa garab socday shirkii golaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan amniga, kaas oo Ruushku uu ka dhigay arrin aan horey loo arkin. Safiirkii Ruushka ee halkaasi fadhiyey waxa uu sheegay Qaramada Midoobeyba dhanba inay ku aas-aasan tahay munaafaqad. Waxa uuna u sababeeyey Israel waxa ay duqeysay, ayuu yiri, Dimashq. Ma jirin gole amni oo isku yimid oo ka hadlay. Maxaa markii Iiraan ay weerar qaaday oo Israel ay duqeysay la isugu yimid oo loo doonaya in la cambaareeyo? Haddii aan nahay Ruush, waxaan garab taaganahay Iiraan, waxaananu siin doonaa wax walba oo ay u baahato. Hadalkaas marka ay taagan tahay, waxaan dib ku xasuusinayaa Iiraan iyo Ruushka maxaa xiriirkooda wanaajiyey. Muddo dheer markaan kasoo noqono, waxaan xasuusanaa Ruushku inuu weerar ku qaaday Ukraine, halkaas oo uu maaragtay isagu ma samaystay. Inta badan Ruushku waa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn yaryar iyo Gantaaladan yaryarka iyo qaraxyadan iyo bambaanooyin intiis waxiisa asagu waa waxyaabo waaweyn oo nuclear iyo balaayo aada u culculus markaasi uu ku hubeysan yahay Iiraan. Haddaba waxay markaasi, maadaama Ruushka uusan waxyaabahaas inta badan u badnayn, waxa ay ku dhiiratay oo ay aada ugu garab istaagtay diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo bambaanooyin iyo balaayo o dhan oo yar yar ah inay ka iibiso Ruushka, qaarna ay saaxiibtinimo u siido. Maadaama marka waxaas oo dhan ay gelgeleen magaalooyinka Kharkiv, Kherson, Kiev, Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia, intaas oo dhan maadaama duqeymihii laga geysanayay ay Iiraan taabagelisay, ayaa waxaa markaasi hadda uu Ruush taagan yahay: annagu waxaan gar iyo gardarro garab taagana Iiraan inaan difaacano. Haddii marka ay noqoto hubka culculus in la isku adeegsado, Iiraan wax walwala kama qabto, oo waxaa garab taagan Ruush oo quwadda labaad ee adduunka ah, laguna tiriyo quwadda koowaad ee adduunka hubka nuclearka marka laga hadlayo. Haddaba arrimahaas oo idil ayaa waxaa loo sababeynayaa Ruushka in uu si buuxda u garab taagan yahay Iiraan. Keliya Ruushku ma garab taagne, waxaa sidoo kaleeta sii garab taagan Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo wadamo kaleeto dhowr ah ayaa waxay garab taagan yihiin Iiraan. Haddaba waxa ay markaasi la sugaya ayaa waxay tahay, Iiraan ma ka jawaabi doontaa haddana wixii dhacay oo halkaas may uga gudbi doonaan ayaguna, mase jawaab ayay ka bixi doonaan? Arrintaas ayaa markaasi la isweydiinayaa. Wararka kale ee caalamka ayaan eegayaa, saaxiib yaal, waxay kasoo kordhana dib ayaan ugu noqon doonaaye. Hindiya wejiga koowaad ee doorashada ayaa soo gabagaboobay. Malaayiin Hindi ah ayaa Jimcihii shalay codkooda markaasi ka dhiibtay wejiga koowaad ee doorashada markaasi baarlamaaniga ee Hindiya, oo tan ugu markaasi ballaaran ah guud ahaan caalamka. Ilaa iyo 166 milyan oo ruux ayaa la sheegay inay ka codeeyeen 21 gobol oo ku yiila waqooyiga bari ilaa koonfurta, kuwaasi oo ay markaasi ka sharaxan yihiin 102 musharax. Ka hor inta aysan markaasi xirmin goobaha codbixinta Jimcihii, guddiga doorashada ayaa sheegay in tirada codbixiyaashu ay u markaasi dhexayso 40% gobolka ballaaran ee waqooyiga ee markaasi Bihar, halka markaasi gobolka yar ee Tripura ee dhaca markaasi waqooyi bari ay dadka u soo baxay gaareen 68%. Doorashadan ayaa loo arkaa mid markaasi afti u ah ra-iisul wasaaraha Hindiya ee lagu magacaabo Narendra Modi, oo doonaya in uu markiisi saddexaad uu ku guuleysto doorashada. Hase yeeshee xisbigiisa Janata Party ama BJP ayaa loolan adag markaasi la geli doona in ka badan 12 xisbi oo isu taagay, kuwaasi oo wacad ku maray in ay badbaadin doonaan hay-adaha hay-adda markaasi ama hay-adaha dimuqraadiga ee Hindiya. Saadaasha ayaa muujinaysa in xisbiga BJP uu si fudud ugu markaasi guuleysan doono doorashada, walow aysan markaasi dadku ku qanacsanayn heerka shaqo la-aaneed oo aada u sarreeya ee Hindiya. Hindiya waxay ka mid tahay wadamada dadkeeda dunida ugu badan yihiin marka Shiinaha laga soo tago, shaqa la-aanta ugu baahsanna ay ka jirto. Caburinta iyo sidoo kaleeto cagajugleyn adag oo warbaahinta dowladdu saarto ayaa Hindiya caado ka ah. Narendra Modi oo ah hogaamiye markaasi qowmi ah ayaa muddadii uu xafiiska joogay 10kii sano ee lasoo dhaafay sumcad ku helay markaasi sare u qaadida siyaasadda ku dhisan wadaniyadda markaasi salkeedu yahay diinta Hinduuga. Haddii Modi markaasi uu guuleysto, waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii labaad ee saddex jeer hogaaminaya Hindiya, kadib ra-iisul wasaarihii lagu magacaabay Nehru oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalkaasi. Wejiga labaad ee doorashada markaasi maaradoonka ee Hindiya ayaa lagu markaasi wadaa in la qabto 26-ka Abriil, markaasi oo 13 gobol laga soo dooran doono 89 xildhibaan. Wejiga ugu dambeeya ayaa dhici doona 1da Juun, waxaana la dooran doonaa 57 markaasi mudane oo ka tirsanaa ka tartamaya markaas ilaa iyo sideed gobol oo Hindiya dhaca. Hindiya caqabadaha dhanka musuq maasuqa, baahida iyo waxyaaba lamidka shaqa la-aaneed ayaa markaasi wereeriyey. Warar kalena haddii aan eega, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in magdhow la siiyo dadka la adoonsaday. Madaxa xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee lagu magacaabo Volker ayaa ku baaqay in wadamadu kulugaha markaasi ama kulugta leh adoonsiga ay si dhaqso ah dadkaas u siiyaan magdhow.
Hadalkani ayuu Jimcihii ka sheegay gabi markaasi. Hadalkan ayuu Jimcihii sheegay isaga oo markaasi ka digayey in dadka la adoonsaday ay u baahan yihiin xaquuq oo aan xaquuq la-aan la dhigin. Waxa uu ku booriyey Qaramada Midoobey in ay markaas arrintaasi il gaara u yeelato si wax laga qabto. Wadamo kale oo dhowr ah ayaa jira oo arrintan ku taageeray, maadaama inta badan wadamada ay u badan yihiin qaarkood dadka inay adoonsadaan, arrintaasna ay ka tahay mid markaasi qaalib adduunyada ka ah. Saaxiib yaal, wararka ugu dambeeyay ee caalamkana haddii aan eego iminka, telefishinka Aljazeera waxa uu qorayaa in caruur kaleeto ay maanta ku dhinteen magaaladaasi Rafax, halkaasi oo muddo la isku haystay in uusan duqeyn Israa'iil aysan duqeyn, oo Maraykanka uu ku amray in aysan halkaasi duqeyn ka geysan, laakiin ugu dambeyn halkaas Israel waa ay duqeysay. Maantay 10 caruur ayaa ku geeriyootay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidaan hore idinkugu soo sheegana, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 10kii daqiiqaba caruur ku geeriyooto kuna dhaawacanto magaalooyinka kala duwan ee Falastiin dhaca. Saaxiib yaal, ugu dambeyntiina maanta, ugu dambeyntiina xalay waxaa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Kalkaal, ka dhacday dhacdo argagaxle. Hooyo ayaa laba caruur ah oo ay dhashay halkaas ku gowracday. Maamadan waxaa la warinayaa inay horey saddex ay dhashay ay sun u siisay. Xalay labo ay dhashay oo ay Ramadaan ka gubtay, dabkaasi ka badbaaday, ayay mar kaleeto nafta dhaafsiisay. Midi ay shalay soo iibsatay ayay ku gowracday, waxaana sidoo kale la tilmaamay in ay rabtay xalay gowraca inay hooyadeed saddex kaga dhigto, laakiin waa ay ka badbaaday siday wararku ay sheegayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka dariska la ahaay oo warbaahinta la hadlay.
Annaga aan la yaabni waay naag oo ilma ay dhashi oo 9 bilood isu ges ay wado, hadda ilmaheed ay qashi, waa masiibo rabaani. Marka Ilaahay ana mootay. Anaga daraska le iska dhinacaasaan degannahay. Anaga waxaan ku soo orodnay beenaa umalaynayna. Hadda haddaa imaanay wixii waa xaqiiqsanay inaa wixii ay dhaceenaanba aragnay. Marka Ilaahay intii muslim ummadda Maxamed Allah ka mootay. Ani muddadeed ma ogi, laakis waa soo maqlay, laakis hadda waxaan maqlooya inay waa waalan tahay inaa la dhahay. Wax kale aan ka sheegi kara mal mana aqaani, laakis daras oo koraad oo aan ahay bas.
Inta gubtay biraysa, haddana markay soo raysteenay biraysa. Waa waalantaa hadda qof uu ilmaheedii biraysa ma fiyo.
Ma ilmahaas keliya dhashay?
Maya, shan cunugoo kaletay dhashay. Shantii la oo xoogaha qaaray sun ku disho iyo qaaray birbiraysay ka dhigtay. Ehelkooda hadday naga ceshaayaan, naga ceshadaan, balaayaha ku dhacda taas.
La noolaa guriga masaa?
Maya, ayadoo la biray in la duugo maba ahaynba. Ayadana ayadoo waalan in la biray ahayd. Dhuunta in laga dhinto waa ogtahay sooma, gacmaha in laga jarjaro, inay waxoogaha yeeto meelahan ka jarjarto waxay ku weys. Dhuuntay ka biraysa, dhuunta in laga ogaalay leedahay. Aniga aboodaan la dhish. Suuxdimo waayo ninkeeda dhihi jira, suuxmadimo laakiin maaha ninkeeda suuxdimo waayo dhahay. Aaw suuxdimadii? Suuxdimo ma ahayn.
Guud ahaana saaxiibyaal, waa eeg intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo, nooli kulanta.